الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Waxaanu wax ka tilmaami doonnaa qaybaha ay leedahay been abuurka ama guud ahaan beentuba. Beentu waxaanu soo tilmaanay inay tahay dhaqan xun oo shareecaduna ay nahyiday, caqli ahaan iyo cilmi ahaanna u xun, dhibaatooyin bay badanna sababi kara. Marka waxaa jira yacni heer dadka qaar ay gaadhaan inay Ilaahay been ka sheegaan ama rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aanu odhanba inay ka warramaan ama ka sheegaan, oo shay aanay aqoonteeda lahayn iyo cilmigeeda inay Ilaahay u nisbeeyaan ama ay Ilaahay baa saa yidhi yidhaahaan ama rasuulkaaba yidhiba, oo badeedna qofkii isagina uu lumo, ummaddana uu lumiyo, naftiisana uu halaago, ummaddana halaag u horseedo, maadaama uu yacni adeegsanayo arrimo aada u foolxun oo ah inuu yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi iyo ama rasuulkaa yidhi. Waa arrimaha ugu xun been la sheegata u xunna wataa, oo dadkuna ay ka rumaystaan oo loo qaato qof aqoonteeda leh oo dabeedna dhib weyn horseedi kara oo dadkana jar ka tuuri kara, isna jar ka dhici kara. Ilahi wuxuu: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba haadaa xalaal wa haadaa xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ha odhanina baa Ilaahay yidhi waxay idinku carabkiinna uun ka tidhaahdeen ee aan saliya raad lahayn ee aan sharci ahayn, waxaasna wuu bannaan yahay, waxaasna waa xaaraam, idinku ha odhanina waxaydaan aqoonteedii lahayn oo idinku aa carabkiinna iyo afkiinna uun ka soo baxaya, si aad ugu been abuurataan Ilaahay ood Ilaahay been uga sheegtaan. Ilaahay beenta ka sheegaya ee waxaan Ilaahay odhan le waxaa Ilaahay baa yidhi ama Ilaahay baa xalaaleeyey ama Ilaahay baa xaaraameeyey, ma liibaanayaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Been la sheegata u xunna weeyaan inuu qofku yacni waxaan Ilaahay odhan Ilaahay baa yidhi inuu yidhaahdo, ama waxaan Ilaahay xalaalayn Ilaahay baa xalaaleeyey yidhaahdo, ama waxaan Ilaahay xaaraamayn uu yidhaahdo Ilaahay baa xaaraameeyey, ama uu yidhahdo waxaas waa xalaal waa xaaraam, isagu iska yidhahda isaga oo aan yacni daliilkeedii iyo maaragtay cilmigeedii midna aan hayn. Waxyaabaha ugu xun bay ka mid tahay been la sheegay, ta u liidatay ka mid tahay, ta ugu khatarta badan bay ka mid tahay, qofka khatar gelinaysa, ummaddana khatar gelinaysa. Yacni qofku waa inuu lahaadaa qof iimaanle oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, waxa uu sheegayana u fiirsanaya, wuxuu aqoon u leeyahay may wax kale aan sheegayn oo aan ku dhiiranin wax aanu aqoonteeda lahayn. Inuu u badheero oo uu ogaanu yidhaahdaana waa ta ugu sii xun, isagoo og inaan waxa waxba ka jirin inuu Ilaahay u nasbeeyo oo yidhaahdo Ilaahay waxa uu xalaaleeyey ama uu xaaraameeyey ama Ilaahay baa saa yidhi, waa waxyaabaha ugu sii liitay ee ugu been la sameeyey ugu xun. Waxaa ka mid a dadka qaar in ay ku been abuurtaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo waxaan rasuulku odhan yidhaahdaan rasuulkaa yidhi, ama saasaa rasuulku sheegay inay yidhaahdaan, iyagoo oo aan aqoonteeda lahayn ama ogaanba u odhanaya. Waa beenaha ugu xun ee bini aadan sameeyo weeyaan, oo khatarta ah oo dhibaatada badan ee dhibteedu badan tahay, dadkuna laga yaaba inay rumaystaan oo ay ku dhaqmaan, ummado badanna inuu ku lumiyo oo karkaarka ku weydaariyo ayaa suuroobaysa, iyadoo loo aanaynayo ama lagu tuhmayo inuu maalan diin yaqaano ama aqoon yacni sharciga uu garanayo. Hadduu ummadda been ka sheego, hadduu ummadda been u sheego isagoo rasuulka been ka sheegaya, khatarteeday leedahay. Xadiid mutawaatir nabigu wuxuu ku yihi salawatullahi wasalaamu calayhi: man kadaba calay, qofka been iga sheega aniga ee been abuur iga sheega waxaanan odhan, mutacammidan, isagoo u badheedhay oo ogaan u odhanaya sidaa, ogna inuu been iga sheegayo, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar walciyaadu billah. Halkuu naarta ka fadhiisanayo ha diyaarsado, waa naargaluu noqonaya walciyaadu billah. Qofka isagoo si badheedhahoo aan gef ahayn been iiga sheega ee ugu talagalay inuu been iga sheega, buu yidhi rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi, ha diyaarsado meeshuu naarta ka fadhiisanaya, naargalu ayuu noqonayaa, ha diyaarsado ama ha dego halkuu naarta ka fadhiisanayay. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Waa arrimaha khatarteeda leh inuu qofku isagoo ogaan ugu badheeraya rasuulka been ka sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, ee khatarta ugu xuni ay ku jirto, ummadda lagu hallayn karo, lagu halaagi karo, sharciga lagaga leexin karo, shaydaan lagu raacin karo ummadda aan aqoonta u lahayn iyo dadka aan cilmiga lahayn. Qofka intuu isaga dhigo inuu aqoon leeyahay isagoo weliba badheeraya, qofku wuu qaldami karaa oo maaragtay xadiid wuu ku qaldami karaa aanu saxiixnimadiisa ogeyn, oo isagoo markaa yaa maaragtay aan iska hubin, waa laga yaabaa inuu si qalad ah xadiid aanu hubin u sheegi karo, ee aan laakiin u badheerin inuu rasuulka been ka sheego. Laakiin hadduu rasuulka inuu been ka sheego ugu talagalo oo ogaan uu saa uu yidhaahdo isagoo og, rasuulku wuxuu uhi ninkaasi ha diyaarsado goobtuu naarta ka gelayey.
Beemaha beenta la sheego ta ugu xun bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kuwaas waa been la sheego ugu xun, Ilaahay been laga sheego oo waxaan Ilaahay odhan la yidhaha wuu yidhi iyo rasuulkoo been laga sheego waa kuwa ugu xun uguna dhibaatada badan. Waxaa ka mid ah beenta dadka ganacsatada ah ay sheegaan ee badeecaddooda ay ka sheegaan ee ay dadka ku khiyaaneeyaan, iyaga oo markaa doonaya in waxaan laga iibsado oo keliya, oo waxa ay maaragtay beenta u marayaan ay tahay in alaabtoodu socoto oo dhaqaale ay helaan oo qura, oo meel gaaban oo aan wax weyn ahayn ayay maaragtay been inay sheegaan ay u adeegsanayaan si alaabta looga iibsado. Waa noocyada beentay ka mid tahay ee aadka u foosha xun ee dhibta badan ee ummaddana yacni dhibaato u soo jeedi karta ee nacayb keeni karta markuu qofku ku khiyaameeyo qof kale badeecad ama alaab aan sax ahayn oo maalan tii uu doonayay aan ahayn, oo siyaabo badan ba u dhacdaa inuu afka uga sheegaa dhici karta. Tu dhacday oo taariikhda ka bedelo oo taarikh cusub sameeyo ayaa dhici karta. Tu warshadeedu aanay tii ahayn oo magac qaldan ku soo qoro oo meel lagu kalsoon yahay magaceeda uu isticmaalo iyada oo meesha aan ka iman ama aan lagu samayn ayaa ka mid ah. Iyadoo qiimaha uu been ka sheego oo yidhahdo waxaasaa layga siiye wax aan laga siin ayaa ka mid ah. Way noocyo badan tahay waxyaabaha beenta lagaga sheegi karaa ganacsiga iyo maaragtay baac mushtarka. Waa beenta had iyo jeer iyadana laga digay ee aadka u foolxun oo dadka ganacsatada ah ee wax kala iibsanaya inay been isu sheegaan oo khiyaano ay sameeyaan waa nooc khiyaano ah. Markaa waxa weeye waa shay xagga sharciga ceeb ku ah, dhaliil weyna ku ah, aadna u fool xun, in laga digtoonaado oo laga feejignaadana ay tahay. Nebiguna uu ka hadlay salawaatullaahi wasalaamu calayh oo wuxuu yidhi: alyamiinu alkaadibatu, dhaarta beenta ah, dhaarta ee qofka wax iibinaya uu been ku dhaarto isagoo magaca Ilaahay adeegsanaya, munfaqatun lisilcati, ee alaabta way ii bixisaayo. Waxaa laga yaaba qofka iimaanka lihi wuu aaminaya qofkii kol hadduu magaca Ilaahay ugu dhaartay oo waxaasay igu joogtaa ama waxaasay qiimaheedu igu joogaa ama waxaase ay tahay ama noocaasay tahay ama taariikhdaasay soo baxday, wax aan markaa sax ahayn hadduu ugu dhaarto waxaa dhici karta in lagaga iibsado lagu aamino magaca Ilaahay. Mamxaqatun lilkasb, shaqadana way baabi'isaayo, shaqadaa baraka kama soo baxdo, way iska baaba'daa. Oo wixii uu doonayey iyo maalku raadina ka heli maayee, barakada Ilaahay ka qaada hantidaa. Beenta lagu hirgeliyey iibkeeda oo markuu qofku ganacsigiisa been dhaaro ku wado, maalin walba intaasoo goor dhaarto oo been dhaar oo ku dhaarto, dadkana beenta dhaarta uu ku khayaanaynayo ee lagaga iibsanayo lagu aaminayo, waa laga yaabaa in laga iibsado. Waxaase dhacda in barakadii Ilaahay ka baabiyo, tacab xasilay inaanu noqono tacabkaas ka baabao. Marka khatarteeday leedahayoo digtoonaan dheeraada in laga yeeshaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo nebigu yuhi: man khashaana falaysa minna, ee qofkana khiyaaneeyaa annaga naga mid ma aha. Yacni dadka muslimiinta dhaqankoodii ma laha, khiyaanaduna ka mid ma aha dhaqanka dadka muslimiinta iimaanka leh. Ee waxa weye dhaqankoodu waa dhaqan toosan oo suuban oo hagaagsan oo aan lahayn khiyaano, madmadow iyo wax la qariyo aan lahayn. Qofka haddabana khiyaaneeya ee khiyaano lagula dhaqma ee annaga naga mid maaha, dadka muslimiinta ah ka mid maaha, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ma laha. Oo waxaa jiray nin raashin iibinayey oo roob ka qooyey oo dabeedna xaggii sare wuxuu soo mariyey intii ay gengnayd, intii qoyana hoostuu mariyey. Markaasuu nebigu arkay markuu gacanta geliyey, miyaad ummadda tusid buu yidhi inay xagga hoose ka qoyan tahay, waxaana aad iibinaysay jawaankani dusha unbaa tustay, xagga engegana xagga hoose maxaad u tusi weyd? Markaasuu man khashanaa falaysa mina, ninkana khiyaaneeya wax noo qariyaa annaga naga mid maaha. Waa arrin culus oo hawshiisa leh oo loo baahan yahay inuu maaragtay qofka muslimka ihi aada uga digtoonaado. Xadiidka hore Bukhaariyo Muslim bay wariyeen, kan dambana Muslim baa wariyey. Wa qaala man khasha falaysa minii buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofka khiyaano sameeya ummadda wax u qarinaya ee ummadda dagaya iga mid maaha aniga buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, oo ummaddayda ka mid maaha oo dhaqankii ummadda islaamka malekaasi. Markaa waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in yacni qofka muslimkii asalkiisu si guud ahaan uu aada uga feejignaado beenta. Weliba wuxuu aada uga sii feejignaanayaa ama iska ilaalinayaa been uu ugu talagalay inuu ogaan u sheego, oo qofku qalad uu uga dhici karaa. Beenta uu ku talageliya bareerhka ah ayaa u sii xun been la sheego, oo way sii kala daran tahay. Waxaa sii xun ta Ilaahay laga sheegayo ama rasuulka laga sheegayo ama ummadda guud ahaan lagu khiyaanaynayo, kuwa ugu xun bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a been qofku sheego, beentaasi oo ah liifsaadi daati albayn, inuu dadka isku diro walaalaha ah iyo saaxiibbada iyo ummadda Ilaahay, inuu balaayo ka dhex abuuro. Qofka been u abuurta ayaa iyaduna kuwa ugu foosha xun ka mid ah oo wax Ilaahay laga magan gala ah. Qof baa been sheegaya, beentaa wuxuu ugu talagalay dad ehelahoo walaala ah inuu ku colaysiiyo Dad saaxiiba ah inuu ku kala eriyo, dad qoysa inuu kala firdhiyo, inuu colaad abuuro, inuu ummaddaba isku diraba oo ka sii daranba, nabadgelyada waxyeelo, dadka ummadda ee muslimiinta walaalnimadooda baabi'iyo, wadajirka ummadda inuu dumiyo ayuu been abuur u samaynayaa. Waana arrimo aad u badan oo waddanka iyo caalamkaba ka dhaca oo fara badan in been abuur la sameeyo si waxyeello loo gaadhsiiyo ummadaha Ilaahay, walaalnimadooda loo dumiyo, wadajirkooda loo baabi'iyo, nabadgelyada loo waxyeeleeyo. Waa waxyaaba had iyo goor dhaca oo aad u baahan loogu baahan in laga digtoonaado. Qofka samaynaya inuu aakhiradiisa eego loo baahan yahay, inuu been abuur aan jirin oo ugu talagalay ummadda inuu ku coleysiiyo inuu iska ilaaliyo. Oo waxyaabo baadil ah oo aan sal iyo raad lahayn oo la been abuurayo oo ummadaha lagu baabi'inayo in la sameeyaa waxay ka mid tahay balaayooyinka waaweyn ee qofkaa ku dhacay. Kan samaynaya dhibaatadu ku dhacaysa, isaga cawaaqibkeeda dambarkeeda yeelanaya, ummadda waxyeelaha soo gaadhsiiyo, laakiin ta ugu xun isaga ayay ku dhacaysaa, isaga ku dhacaysaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in laga digtoonaado, aadkana u fool xun, been abuur colaad darteed loo samaynayo. Waxaan dhicin oo way dhaceen laleeyahay, cid aan samayn waxba oo way samayn lase leeyahay, si ummadda laysu nacsiiyo, loo kala fogeeyo. Waa waxyaabaha ugu hooseeya iyo beenta ugu liidatay ka mid tahay iyaduna ee ugu qaabka daran ee ummadda yacni dhibaatada ku ah iyo maaragtay wadajirkeeda, oo la doonayo qofka muuminkii inuu markuu waxaasoo kale hadduu iimaanba leeyahay uu samaynayo ee uu si badheer ummadda ugu sheegayo ama miidhiyaha u marinayo ama dadka sida kale ugu sheegayo, ujeeddadiisuna ay tahay wax kale maaha, inuu ummadda isku daruu doonayaa. Waa khiyaanooyinka yacni ugu xun, waa beenta ugu liidata, wax Ilaahay laga mangalana weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeen iyo ka ooryaheenna iyo ubadkeenna iyo ka walaalaheenba Allaha dhaafo, ka macallimiinteenna iyo ka mashaaikhdeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintaba Allaha dhaafo, ceebaheenna adduunyada, ceebaha aakhiraba Allaha asturo, cidhiriga adduunka iyo ka aakhiraba Allaha inaga nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda ha ina waafajiyo, khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.